Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdu lilah calaa kulli xaal makan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allahaas ogolaashiisaan ku hadlayno, allahaasoo bini aadan naga dhigaysaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa ku muuqanaya. Kuma adiga tayaa la hadlaysaa maanta, shalay iyo berriba yaa la hadli doontaa haddii aada noolaatid. Hadalkaaga ujeedadiisu maxay tahay? Ma qolaa ku xumaynaysaa mise qolaa ugu daran tahay? Dadka aad la hadlaysid maxaa ka maqan? Siday u nool yihiin? Dhiigooda waa sidee? Power sharingka Soomaaliya maxay ka yihiin? Ma fahamsan yihiin sanadka lagu jiro? Maxaa hadda laga heshiiyey? Soomaaliya hadda maxay isku haysaa? Dalku muxuu yahay? Dalka Soomaliya horta waa federaal, dastuurkiisu waa federaal. Soomaalidu waa qabaa'il. Intaa Isaaqna waa fahmeen, Daaroodna waa fahmeen. Cidda aan fahmin waa cidda dhiban oo dhanqalanka oo meel walba ku qalan. Koonfur Galbeed, Hawiye afka Tayeeglow ilaa Kunyi Barrow degaa. Tolkay waxaan ku iri waagii la qiibinayay degmada Marka, tolkeeyow, qoryuhu xilalku waa qoryo, waa dhashiikayaal iyo sabano la isu dhiibayo. Waa xasuus keliya ujeedada warka hadda adin kugu sheegayo. Maalinka la sameeyey Marka maamulkeedii ee 20 qorina nin la siiyey, hal qorina la siiyey dadkii kale oo ay dagaashanaayeen, waxaa dhacday maalinkaas wixii ka dambeeyey in magaalada Marka dhexdeeda bagac lagu siiyey nin Habargidira, bagac lagu siiyey nin Habargidira, bagac lagu siiyey nin Habargidira. Tiro ka 10 jeeray dhacday. Tolkay ma garan meesha laga dilaayo. Waxaa lagaa dilayaa xilalka, waayo waxa ku dilaa. Marka meesha aad joogtid ama ka haajir ama xilalka wax ka qaybso. Taas maanta waxay taagan tahay Barawe. Sidoo kale waxaan rabaa in aan u sheego tolkay, xoolo Galmudugaa ka leedihiin. Dhanka kale marka loo baxo federaalka, tartanka federaalka, xoolo Galmudugaa ka leedihiin. Waa ku dareeri kartaan, waa isku haraati kartaan, biyo hoostooda waa iska ceeji kartaan. Aniga ma darmaayo, weligay ma darmaayo. Fiqi Galmudug shaqo badan oo ka qabtay. Hadda ninka uu wax ka sheegana waa Qoorqoor. Run hadduu ka sheegana waa ku saxan yahay, been hadduu ka sheegana waa ku saxan yahay. Maxaa yeele Qoorqoor isagaa yibra, isagaa ka faa'iidaysan waayey Habargidir iyo Galmudug. Ninka ku mashquulayo leh Fiqi waxuu sheegay waxaas waay, waxaas waay maaha, laakiin uurkutaallaan qabaa. Halkaas uurkutaallada waxaa iga dhegan in aan caawa ahay ninka haddii Ilaahay ku roon yahay ilyarta biyaha ka daynaya oo beesha Cayr ka dhashay inaan ahay, oo nin walba markuu wax tilmaamaya uu leeyahay masaakiintaas beesha Cayr, masaakiintaas beesha Cayr yaan lagu tumanin, Qoorqoorow, beesha Cayr ha ku tumanin. Aniga macnaha fiiri, beesha Sacad yaan lagu tumanin ma taallo, beesha Saleebaan yaan la dilina ma taallo. Waxa wax qof kastoo hadla waxuu leeyahay ha laga fikiro, ha laga fikiro beesha la dhihi jiray Gurceel, ha laga fikiro. Maxaa yeelay aniga waxaa igu dhacay qabiil maahi, qabiil maahi. Caawi wax u naxayo Galinsoor in problem lagu sameeyo male. Duud libaxay ku dagiigtaa Gaalkacyo cid weerare male, Cadaada cid weeraraysa male, laakiin ninka dhiban aniga waay. Waxaan dhihi lahaa marka horta Qoorqoor haddii wax laga sheegayo, wax laga sheegaa badanba. Qoorqoorow, Galmudug waa dayacday. Qoorqoorow, Fahad Yaasiinaa u shaqaysaa. Qoorqoorow, Mariixaanaad Habargir ka jeceshay. Qoorqoorow, dantaada keliyaha fadhiistaa. Qoorqoorow, Wisil umaadan nixin. Qoorqoorow, Camaara kama fikirin. Qoorqoorow, kursiga qoosho dagaal Mariixaana siisay. Qoorqoorow, dadkan iyo dunyada waa dayacday. Qoorqoorow, Gurceel canshuur lee ka qaadataa. Qoorqoorow, Cayr bare uma waxaas iyo wax ka badan. Anoon rabin inaan dabagalo warka walaalkii Fiqi, haddana midaan leeyahay caawa, waxaan leeyahay haddaan caawa idhaahdo walaalaha Al-Shabaab ee Cadaado degan iyo walaalaha Al-Itixaad ee degan Gaalkacyo, haddaan idhaahdo Sacad iyo Salebaan waxay leeyihin: "Jamaalow, maxaad nagu soo turtay? Maxaad nagu soo turtay?" Beeshii Cayr Ahlu Sunna loo bedelay sidii in Saleebaan iyo Sacad ay shiica yihiin, tiyoo shiica yihiin. Aabeeshaydii Cayr waxaa laga hoos mariyey qabiilkeedii. Waxaan dhihi lahaa marka qofkii Qoorqoor la dagaashan, Macalin Maxamuud ammaanteeda dhabarjab iyo dil Cayr waaye, waxna kuuma gasho. Wax marka haddaad ka sheeg, ninkii doonaya inuu Qoorqoor wax ka sheego, wax badan oo laga sheegaa dhooban, wax badan oo laga sheegaa dhooban oo marag iyo markhaati leh. Walaalkiisuu ku dhegay, Rooblow lugaha ku dhegay, lacagtou qaato dad meelow geystaa, dad iyo dunyo uma naxo, hubka uu keenaya Shabaab in lagula dagaalo ma ogola. Laakiin Al-Shabaab markay yimaadeen, Al-Sunno markay timid Gurceel, 60 kilomitr Al-Shabaab cararay. Waa dagaalkaas waa fiican yahay, waa kugu taageersanay Fiqiyo. Magacaa jir, aniga saaxiibkaya tahay, waa kugu taageersanahay. Haddaad Qoorqoor la dagaalaysid, khayr Allah ku siiyo. Laakiin haraatiyaad ugu reebtay, haraatiyaad ugu reebtayoo waxaa tiri Ahlu Sunno iyo haddii Ilaahay ku roon yahay caaway Sacad iyo Salaamaan ba garac ay dhiganayan. Haddaan dhaho Cadaado waxaa iskale Al-Shabaab, Gaalkacayna waxaa iskale Al-Itixaad Galmudug, Bandiiradley iyo Galinsoor waxaa ka bilowda qolada ururka Al-Itixaad Alislaami, ma ogolidin. Gaalka Cadaadana waxaa ka bilaabata ururka Al-Shabaab Almujaahidiin, ma ogolidin. War Jamaalow naga daa, war Saleebanaana la yidhaha, war Sacdaana la yidhahdaa aad leedihiin. Aniga maxaa odaygan qawaarka qoorta ii suray iyo Ahlu Sunno iyo mid xuma tusbax la saliid leh, maxaa qoorta ii suray? Sacda Saleebaanow, Qoorqoor waa la dagaali kartaan, laakiin anigii dhan ma dhuminaysaan. Aniga waxbaa igu dhacay, laakiin waxaa igu kalifay oday la-aanteyda waay. Maanan fahminba aniga Cayra, waxaanan fahmin dalku waa federaal. Federaalkan haddii Ilaahay ku roon yahay, waxaan federaal ahayn waxba ma gooyaan. Aad baan uga xumahay Maad Salaada u jawaabay Fiqiya xagga maraya, waxaas Mariixaan waa ku raaxaysanaya, laakiin aniga Maad Salaadii Fiqiba waa taageersanahay. Geeridin been rag rag dhalay, khayr Allah idin siiyo. Ha dulliyaa idin taliyey, dulliyaa idin taliyey. Marka saasaad usoo dhaafteen, ninkiina ceeb male, hore u socda. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo tolkay Ceyr, inaan idhaahdo tolkay Ceyr, inaan idhaahdo Ceyrow qabiil noqda, Ceyrow qabiil noqda, Ceyrow qabiil noqda, Ceyrow ugaas yeesha, Ceyrow nabadoon yeesha, Ceyrow urur ha noqonina. Ceyrow Sacad urur ma ogola, Ceyrow Saleebaan urur ma ogola. Haddii caawa aan dhaho Cadaada waa Al-Shabaab Almujaahidiin, Saleebaan waxay leeyihin Jamaal hanacayin uqda iyo cawrada. Haddaan dhaho Galinsoor ka bilow ilaa Gaalkacyo Galmudug Al-Itixaad Ikhwaan Almuslimiin waaye, magac fiican waaye. Sacad ma rabaan, naga daa magac ilahi waryaa, annaga Sacadaana la yidhahdaa, saas hana dhihin ay leeyihiin. Ha, laakiin qof kastoo Sacad iyo Saleebaan waxuu iisoo dhiibaa Ahlusunna Waljamaaca, culummada waa jecelnahay, culummada degaankooday joogtaa, ani xaggaan joogaa. Marka bal u fiirso, u fiirso. Gurceel waxaa guddoomiye ka ah nin Cayra, waxaa guddoomiye ka ahaa nin Cayra, waxaa xogyaha joogtada ka ahaa nin Cayra, waxaa taliyaha saldhig ka ahaa nin Cayra. Waa la burburiyey. Qof Habargeer oo dhahaya male maamulkaas maxaa loo burburiyey, ma jirto. Culamadeenay soo dhawaada, Qoorqoor maa ku xumaynaysin, anna waa isii maranaysaan, anna waa isii maranaysaan. Qoorqoorna waa xumaynaysaa, anna waa isii maranaysaan. Marka ani markasta horta Fiqi waa taageersanahay, saaxiibkay waaye, waa nin qaaliyaho mabda adag, wax badanaa lagu sameeyey, dembi badanaa laga galay, duur cidlaha la istaajiyey, in la dilaa la isku dayey, karaamadii kaarkaa laga gubay, taliyo uusan ku magacaawnayn oo mar Gurceel weeraraya oo 20 kilomitr oo Dhuusamareeb agteeda aan weerarayn runow ka sheegay, wax badan runow ka sheegay. Laakiin odagu haddii Ilaahay ku runayahay, bahalkii waa wareejintii uu ka badiyey. Wareejintii markuu ka badiyey wuxuu yidhi nimankii la dhihi jiray Suufiyaal iyo Alsunno Gurceel markay yimaadeen 60 Al-Shabaab dib u cararay. Taas waa Qoorqooraa la dagaalaysa aan u qaadanaa dagaalka Qoorqoor, yibirka kurid, yibirka kurid. Laakiin aniga xoogaa waa iyadi, waa niyadi, qabiil karaamaya dhib lahaanahay. Waa ka kici doonaa, waa ka kici doonaa, waa ka kici doonaa. Meesha aad Qoorqoor ku dilaysay xoogaa Cayrna waa ku dishay tol haddaan leeyahay Fiqiyo, Cayrna waa ku dishay tol haddaan leeyahay Fiqiyo, Cayrna waa ku dishay tol haddaan leeyahay Fiqiyo. Ha lagamana kaa qaban, laakiin nin xanaaqsan oo la dhibaateeyaa tahay, oo wax badan isku dayey, oo wax badan wanaajiyey, oo dadaalay. Magacaa jir, meel kheyrla Allah ku geeyo, masab iyo munaasabna Allah ku siiyaan kuleeyahay. Laakiin waxaan ku leeyahay arrinkaas iyadaa Cayre waxay uga baahantay inay ka tashadaan, ay dhahaan war annaka qabiilaan nahay, war qabiil ma dhaafayno, war haddii 50,000 oo qof naga dhimato Qabiilaan nahay, ma dhaafayno. War urur ma noqon karno. War Sacad Saleebaan urur maaha. War Sacad urur maaha. War dadku maamulay rabaan, maamulay doortaanay u baahan yihiin. War dadka dhufaysa lagama dhex qoto. War Shaakir wax ka maqan lama arko. Shaakir waa nin yabar dhowra kacaa, kursigii uu ku fadhiisa lahaan Cabdikariim Maalacreeda ku fadhiya, wax kalena ma helayo. Maxuu noo lugoynayaa? Maxuu noo lugoynayaa? Xildhibaanada la goobanayo shuqul kuma lahan. Macalin Maxamuud hadduu dagaalamaya ha dagaalamo, si wiilkiisa qoryaha soo qaateen. Laakiin dadka naga in loo gorgortamo saaka waxaa laisku haysto waa kuletigeena. Caawa waa haliyey ninkii dhaha Gurceel yaan la weerarin iyo Gurceel ha la weeraro, laba haliyey waay. Xaggeen marayaa? 2021-kan waxaan marayaa magaaladii 1989-kii Dhagabacayr looga qaxay ee dadkiisu ay aadeen magaalooyinkii ugu horreeyey ah laga qaxay ee jabhaddii UEC sababteeda looga qaxay. Caawa in la leeyahay wax weyn ay tahay news, Gurceel yaan la weerarin, Gurceel ha la weeraro, Gurceel yaan la weerarin, Gurceel ha la weeraro, in lagu murmaayo oo iishowgaba intaas yahay. Caawa waxa lagu murmaayo laisku haysto kuleeta Sacad maaha, kuleeta Salaamaana maaha, kuleeta Mareexaan maaha, kuleeta qabiil kale maaha, waa kuleetigaygi. Maxay ugu gaartay in fahmadda iyo talada iyo haddii Ilahay ku reeyo tusaalaha oo ugu xun yahay ugu gaartay? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho raggii saaxiibada ayaa 4ta sano aan jeclaay oon taageersanaa midkoodna wax ka sheegi maayo, laakiin ceebta ceyray ku taallaa. Maxaad dhihi lahayd, saaxiibkayo?
Jamaala, waxaan dhihi lahaa ugaaskaaga oo Cayr leeyahay markuu Farmaajo u dacaya horta maarag.
Waxaas caawa makuu bergaa hawrtaas, makuu bergaa, makuu bergaa hawrtaas, ma dhaweyni.
Hadde waxa weeye adiga macnaha maxaa goorta kuu geliyey macnaha culummo aan qaxayn, Cadaad lahayn, oon Gaalkacyo lahayn, oon Cawdaq lahayn, oon Balanbal lahayn, oo xataa Dhuusamareeb ka jirin, inay Gurceel keliya ee lagu horeeyo?
Wallaahi niyahow, aniga Gurceel ma joogay, Finland aan joogahay. Adigu wax dhehead ka dheh haddaa cayr tahay.
Waxaan ka dhihi lahaa cayr waa ahay saaxiibow, laakiin waxaan ku dhihi lahaa.
Aniga hay dhihina cayr waxdhe, cayr, cayr waxdhe, toladaan leeyahay cayr waxdhe.
Adi laftaada cayraad tahay, Jamaal.
Aniga Finland duurkeedaan joogaa, meel barafa, cayr uma baahni, Ilahay yaan u baahanahay, ma garat?
Amba Ilaahay aan u baahanayo, ma jooga Gurceel.
Way wax talaa ma siihe ama habeenkaas talaa siiyahay.
Adiga laftaada wax qabo, adiga laftaada dadka waa adig, laftaada maxaa qabanaya? Adiga laftaada maxaa cayr?
Adiga inaa muranaad rabtay, hadda muran ma rabin inuu kala wad guriga 100 geelaga bolo dhaafe. Inaa muranaad rabtaa, muran ma rabo. Adiga ule war aniga cayr habeenkaasaan wala hadlayaan ku daalay. Haddana waa u sheega, waxaan leeyahay cayrow qabiil noqda, magacin jiri, qabiil noqda, qabiil ka soo gaara cayrow, qabiil ka soo gaara cayrow, qabiil ka soo gaara. War cayrow Sacad waa qabiil soo gaara, war Salama waa qabiil soo gaara, war Majeerteen waa qabiil soo gaara, war Cumar Maxamuud waa qabiil soo gaara, war Isaaq waa qabiil soo gaara, war Laascaana qabiilaa la isku dilaa, war Marka qabiil ahaan lagugu dilaa, war Baraawa qabiil ahaan lagugu dilaa, war Sheekh kaama war qabo, war dantiina qabsada. War oday, aniga waxaan u baahanahay nin xildhibaanahoo cayra oo Galmudug ka ah oo dhahaya ninka Baraawa lagu dilay maxaa loo dilay? Oo Saleebaan maanta waay loo dilay, waay loo dilay. Bala fiirso tolkay reer Koonfur Galbeed, beer iyo guri iyo baabuur iyo dhaqaalo majority waay, majority waay. Nin miskiina oo aan waxba Siyaad Bara ka hor ahayn oo annaka aan dhaqaalaynay oo Lafta Gareen layidhaah a wuxuu naga dhigay marti inaan ku nahay Koonfur Galbeed. Raxan weyn nin ah ayaa Dhuusamareeb hal xibin laga siiyey, waa marti. Geel ummadda quduurka baraag kuma laha. Anigu baraagaan ku leeyahay, ceelaan ku leeyahay, aseendaan ku leeyahay, geelaan ku leeyahay, xoolaa ii daaqa. 1954-tii aan kasoo galayay adigoo doora weere ka yimid oo markaa Wallaweyn imaadid haddii Ilay ku royahay ha jira, haddii Ilay ku royahay inama isheen inta dhihi jiray ma aniga dhahaysa. Haddii Ilay ku royahay Koonfur Galbeed waxaan rabaan kaa siinaa, martiyaan kaa dhiga. War bal ogaada Hawiyow, Ceel Berde xildhibaana la siiyey, ogaada. Ceel Berde, Ceel Berde, Ceel Berde oo ogaadeen degan yihiin seltra la siiyey. Tayeeglow ilaa Kuuya Barow hal xildhibaan ma lihid. Waxa ceelasha biyaha dabaq ku yaalla maxaa ku leedahay? Deegaanka Afgooye ku degantay maxaa ku leedahay? Kuntuwaarey ood adigu degantay maxaa ku leedahay? Sablaale maxaad ku leedahay? Barawo kale bar degantay maxaa ku leedahay? Beeraha iyo dhaqaalaha maxaa ku leedahay? Miisaankaaga wax ku qaado, magaciin jiriyo. Ogaada Hawiyow, mar labaad ay kugu soo celinayaa, xilalka iyo golaha degaanka oo la qaybsanayo waa qoryo. Hadhow waa liidila hadhihin, hadhow waa liidila hadhihin, qoryaha wax ka qaybso. Fiiri, marka Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Garowe 3 la dhisayey, la samaynayey, Muqdisho waa fadhi weyd, waa fiirsanaysay. Maxay Muqdisho caaw la tahaysaa?
Dastuurkaas waxba looguma qorin. Rag dastuurkaas wuxuu ugu qora ma yeelan. Hawiyana maanta ma dhalan sida u calool waaweynaa. Hawiye waa noolaa, Hawiye waa joogay, waa soo indha waaweynaa, naaguhu waa indha kuulanayeen, raggu waa socdeen, dad iyo dunyaba waan dhaqnayn. Garowe 1, Garowe 2, Garowe 3. Muqdisho waxba yaan loogu qorin, waxba looguma qorin. Sidaa awgeed caaway waxaan Muqdisho waxay la taahaysaa rag horay oo wax u qorayaan jirin. Caawa Shabeellada Hoose yaan maamul Lafta Gareen ma dego,